Waxaanu nahay annagu maalin waxay yidhaahdaan Hawiyaan nahay, habeenkiina Daarood baan nahay. Marka awal sidaasaa lagu xaman jiray, iyaguna hadda Asad Diyaanay u galeen. Labadooda markaad u fiirisid, marka Daaroodka ayay la kala safan yihiin. Xisaabta markaad u eegtid 1920-kii oo soo noqotay ee sartii Hobyo ina keeni diid, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Barey bartii bay fadhiday, barey bartii kama kicin, weli waa sidii. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye si fiican baan u fahmnay. Sacad iyo Saleebaan markay dhulka isla soo jaraan, markaasi kadib ayaa Garacad iyo la aadi doonaa hadday wax ka nool yihiinba. Intaasi waa fahamta. Waayo, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobo koo kooban. Meesha la yidhaahdo Jungal, xalay waxaan idiin sheegay nin sarkaal ah in gurigiisi saddex nin ay ku weerareen habeen hore, ay u galeen, ay ku dhaheen islaanta is-aadi aan ku habayne. Markaas kadib bumbo loo taraarixiyey, baskoolad uu la baxay, tababar buu qabay, hal uu ka dilay. Ninkiina la leeyahay ha la soo xiro isaga hadda, ninkii gurigiisii loo dhacay. Ninkaasi waanu ka daba tagnay. Ninkaasi wuxuu ahaa Harti Abgaal qabiilka la yidhaahdo ayuu ahaa. Dowladdii Cabdi Farmaajo ayuu la soo shaqeeyey. Dhammaan saraakiishii Farmaajo la shaqaysay oo dhan bartilmaameed waaye. Sidaas awgeed marka in hoos loo diro oo la khaarajiyaa la doonaya, Ilaaha ka bixiyey. Taasaa keentay marka dadkii rabay inay isaga dilaan, islaantiisana kufsadaan, haddii mid uu ka reebay yaa oo ma arkay soo carareen, in isagii la yidhi hala xidho. Ninkaasi waa Hartay Abgaal, Juungal ku noqda. Hormowd shirkadda ay dhahaan dhacdo ayaa ka dhacday maanta la yaab leh. Howlwadaag xarunteeda isgoyska ku taalla, niman bolisiya militaria sheeganaya oo macnihii laba nin oo nin qori wata ah ayaa waxay la yimaadeen mobile simkaar uu ku jiro. Waxay yidhahdeen meeshaan lacag baa ku jirta, nooga gediya $600. Waxaa lagu yidhi magaca meeshaan ku jira qofkii lahaa keena. Gabar bay keeneen. Gabadhii markay meesha soo taajiyeen, gabadhii qaylay afka ku shubatay. Waxaa la ogaaday nimankan inay gabadhan xoog ku haystaan, ay tuugan yihiin, ay soo dhaceen oo qasab lacagteeda ay rabaan inay kaga shubtaan. Nin ilaalada Hormowd ka tirsanaa oo kor saaran ayaa kii qoriga wata soo toogtay, bam, meeshii ku dilay. Gabadha way ag taagnayd, shiishkiisaa khatar ahaa, gabadhana wax ma gaarin. Ma arkaysa macnii kii qoriga wata markuu dilay, kii kale wuu cararay. Markuu cararay markaasaa marka dowladdii iyo wixii way yimaadeen. Hormood marka way sharaxday ninka la dilay marka tuuguu ahaa. Xisaabtii marka way isgadisay, ninkii meydka ahaa markuu noqday cayr, ninka macnihii tuutaha dowladda watay oo astaanta qaranka oo macnihii tuuganimo watayba wuxuu noqday nin cayr buu noqday oo Habar Gidira. Waana dowladda tuutihii ninkii watay. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Ma arkaysa macnihii hadda ka hor aaraaradii dagaalka iyadoo lagu jira ayaa Xamar fadhi kudirirka waa fadhi diriraa. Marka mid Raxweynaa fadhiya fadhi kudirirka iyo Habar Gidir say fadhi shaaha la cabaya, ma og tahay? Markaasaa marka kuwa Habar Gidira faantamay, waxay yidhaahdeen hor annaga ma arkaysa macnihii adinku eelaay baa tihiin, dhulkiina annagaa idinku haysana, waa kaa Bakool annagaa ka talina, Tiyeeglow, Rabdhuure, Baydhabo, Ufurow, Qansax Dheere, eelaay waxay tahay male Raxaweyn annaga ma arkaysa si u faantamaayey. Markii dambe ninkii Habargirta wuxuu yidhi xataa annagu Qur-aanka xataa waana lagu sheegay, joornaalada adduunka waana lagu qoray, meel walba Qur-aanka xataa haddaan cayr nahay Habargidina waana lagu qoray. Maxaa laydin dhahay yeelay? Wuxuu yidhi yaa ayatuhal cayru aana la dhahay yidhi, ciiru waaya uu cayro uu ka dhigay, annaga Qur-aanka xataa waana laga helayaa. Kii Raxweyn marka wuxuu yidhi maxaa laydin raacshay ma taqaanaa buu yidhi. Hee, innakum la saariquuna, adinku tuugaa tihiin. Hee, ha haddii macnihii Qur-aanka a ku taallaan laydin dhahay yaa ayatul ciiru cayrow, haddii laydin dhahay Maxaa laydiin raacshay ma taqaanahaa? Innakum adinku waxaa tihiin la saariquuna, tuugaa tihiin. Marka darayskii dowladda dadkii watay oo dhan haddii ma arkayse gabar maskiin ah intay macnihi mobeel ka qaataan maalin cad shirkadda ay la tagaan, macnihi lacagtaa noo cadee noo gedi. Marka Hormood waxay tiri, ma arkaysa macni annaga cayraanahay marka la yidhi oo ninkaa aad disheen waa nin cayra, innakum la saariquuna ay dhahan, idinkuna tuugaa tihiin. He warqadooda waa aragteen. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Haa, waa la isdhacayaa. Soo maad aragtaan qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Luuqaan u gudbi doonnaa, Afgooyaan u gudbi doonnaa. Labadaasi qodob waanu ku rafan doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan ku hormaraa Luuq. Luuq awmaadow doo leeday Luuq seew aan ku hormarayaa. Luuq waxaan leeyahay meeshaan gar baa taalla. Waxaan gartaan u bandhigaynaa Soomaali weyn, shanta qaaradood meel walbay joogaan, Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa. Waxaa Luuq isku dilaaya Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle iyo Mareexaan oo ka tirsan Daarood. Mana u kala eexan doonno maadaama 2 mitir aan gelayno idaacaddan. Raxweyne loo eexan maayo, Daaroodna loo eexan maayo, Hawiyena loo eexan maayo, Dirna loo eexan maayo, Danwadaagna loo eexan maayo. Laakiin garta ummadda Soomaaliyeed ayaan u dhigaynaa. Ciddii gardaran iyadaa sheegaysa. Magaalada Luuq ee ku taalla gobolka Gedo, dhulka Maryland, haddaan cawada dagaal dhicin beritoole wuu dhacayaa. Amar Ilaahay waa gaar. Dagaalkan nabad la gaadhay, qofkii qof dilay in la dilo lagu heshiiyey, ayay dilal soo noqnoqdeen oo u dambeeyey malaaqii Macallin Weyne oo garta loo fadhiya, Malaaq Hebel Aadan fadhigaa lagu dilay garta. Kii dilay hala keenaa la yidhi, lama keenin. Haddana cunug kale oo Macallin Weyneah lagu daray. Natiijada markii dambe waxay noqotay in madaxweyne ku-xigeenka ee Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan oo Mareexaan u dhashay, hadda ka horna lixdii gobol madaxweyne ku-xigeen ka noqday Madoobe Nuno markuu joogay, inuu Luuq yimaaday noqotay, inay wasiiro yimaadaan, xildhibaano inay yimaadaan oo Digil aw Mirifle xataa ay ku jiraan. Xeer baa la dejiyey dadka walaalaha nabad inay ku wada noolaadaan, maamul la wadaago, dhib aan laga shaqaynin. Sidii iyadoo macnihi heshiis lagu gaaray ayaa waxaa Maxamuud Sayid Aadan iyo ma arkaysa macnihii guddoomiyaha gobolka Gedo oo Mareexaan ah iyo guddoomiyaha degmada Luuq oo Mareexaan ah, Macalimu, waxay amar ku dhiibeen in dagaal lagu camiyo Macallin Weyne, lagana saaro magaalada, lagana qaado guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq. Xabadda horta sidaasay ku bilaabatay, ilaa iyo Xamaray ishaysataa. Ani marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, iyadoo aan lagu xadgudbin Macallin Weyne, laguna xadgudbin Mareexaan, aan la is acaayin, ummadda Soomaaliyeeday gar ma tahay mise waa gardarro? Mareexaan ma ku qaldan yahay mise wuu ku saxan yahay in ma arkaysa macnihii madaxdiisu ay yidhaahdaan dagaal joogtaha lagu qaado wixii Raxweyn oo meesha jooga, Macallin Weyna u horeeyo? Taasi ma sax baa mise waa qalad? Waay Mareexaan waxaan ogeyn madaxdooda iyo shacabkooda iyagoo ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ay u arkaan in qarandumis uu yahay Xasan oo macnihii qabyaalad uu ku shaqaysto, oo ma arkaysa macnihii dowladdii Farmaajo qabiili iyo brobaganda uu ku furay. Mareexaanow walaalayaal, tareenaan wada saarnayn, tareenkaasoo ah Soomaalinimo iyo wadaniyad in la toosiyo, laakiin tareenkii waa ka degteen siyaasiyiintiinnii. Tusaale, Maxamuud Sayid Aadan Xasan Sheikh uu la jiifaa, Ciid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Xasan Sheikh uu la jiifaa, ninkii in adeerkiin la dagaalamay oo dowladnimada wada. Waa yahay Kulana Jiis Waa kaa Farmaajo iska soo eriyey oo Xasan Shiikhuu ku xidhay Damuljadiid. Cabdishakuur Inamire oo Mareexaan ah Xasan Shiikhuu ku xidhay. Guddoomiyihii degmada gobolka Gedo Damuljadiidu ku xidhay. Macalimu kii Luuq Xasan Shiikhuu ku xidhay. Ugaaskii ugu weynaa Mareexaan Xamaraa la geystay. Marka Mareexaana horta marka ugu horraysaa, sida aad nabad iyo nolol u ahaydeen 180 digrii ma iswareejiseen oo macnihii Damuljadiid ma noqoteen 2 sano iyo bar gudahooda? Taasi macnihii Soomaali baan weydiinayaa, Mareexaankana waa weydiinayaa. Waaya, haddii Damuljadiid aad noqoteen, dagaalka Geda ka socda idinku ma soo rarteen hadda mise cid kalaa soo rartay? Ma idhihi kartaa Raxaweyn baa dagaalkan soo rartay? Ma idhihi kartaa? Anugu waxaan rabaa Soomaali inaan u gardhigo, Mareexaanna aan lagu xadgudbin, macnihii macallin weynena aan lagu xadgudbin. Dagaalkan hadda socdaa maalmo horaan ka digay, yaa soo raray? Ma Raxaweyn baa Xamar intay tagtay qandaraaska soo qaadatay keentay Luuq iyo Gedo, mise Mareexaanow idinkaa baxay oo soo raray dagaalkan? Mareexaan waxaan rabaa inay ka jawaabaan middaasi. Waxaan kaleetoon rabaa meel nabad lagu gaaray, maslaxad iyo walaaltinimo in lagu wada noolaado, in madaxweyne ku-xigeenkii saddexda gobol oo macnihii Kismaayo fadhida, Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Gedo oo Mareexaan ah, guddoomiyihii dhammaa ee degmada Luuq oo hadda Mareexaan ah, dhammaantood inay amar ku dhiibaan in ma arkayse dagaalka Gedo la wado oo macnihii laga saaro macallin weyne iyo Raxweyn oo dhan. Meeshaan Raxweyn kama dagaalamaysee, macallin weyne keliya dagaalamayee. Garmiyaa walaalayaal laguna dilaayo saanadii dowladda Soomaaliya laga soo qaaday, saanadii laga soo qaaday ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka uu ga soo qaaday maamulka, in lagu dilo macnihii dadkaasi macallin weyne ah? Soomaaliyay, Mareexaan ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Hadduu macallin weyne qaldan yahayna waxaan dhahaynaa waa qaldan tahay. Mareexaan hadduu qaldan yahayna waxaan dhahaynaa waa dagaalkan yaa soo safriyey? Ma macallin weyne mise Mareexaan? Inahaasi markay joogto, waxaan arkay dad Mareexaan ah oo baraha bulshada ku jira oo idaacadaha soo fariistay oo dhahaya Raxweyn baa soo duushay, Raxweyn baa Mareexaan ku soo duushay, Raxweyn baa soo kacday. Qaar waxay leeyihiin Raxweyn waa Shabaab, Shabaab baana soo weeraray. Labadaasba Mareexaan iyagaan ka haynaa. Haddii sida aan wax kuugu sharaxay xaaladda ay tahay, dagaalka yaa soo raray koow, yaana duulaan ah? Xaggay Raxweyn ka soo duushay? Nin gurigiisii ku jira, beertiisii qodanaya oo macnihii dukaankiisii gadanaya miyaa soo duulay? Xabadaha intaasi dhacaya, dagaal Luuq ka dhacay, macnihii macallin weyne intuu baxay xaafad Mareexaan uu degan yahay muu xabad ku tuuray, mise macallin weynaha isagaa lasoo weerarayay? Yaa difaac u qodan yahay? Ma Mareexaan baa difaac u qodan yahay hadda mise macallin weynaa difaac u qodan? Soo fiiriya Luuq, qaarkiin waa joogtaan. Macnihi marin habaabin weyn baa socota. Difaacyada waxuu u qodan yahay dadka guryahooda jooga ee macallin weyne cagaf intay soo qaateen difaacyo qoteen. Qofka weerarka ah iyo qofka macnihii dhufays qotay yaa weerar ah? Qofka weerar hadduu yahay difaacyo ma qodanayo, meeshooday joogaan, waa loogu yimaadaa, waa lagu soo weeraraa. Allaare marka yaa fidnada magaalada Luuq iyo gobolka Gedo yaa wada? Garta gooya. Ma macallin weyne oo Raxweyn ka tirsan mise ma arkayse Mareexaan oo Daarood ka tirsan? Yaa fitanka wada? Soomaalidu waxaan rabaa inay commentiga ay macnihii faalle kaga dhiibaan oo macnihii qabrigoodana ay ilaashadaan. 2 mitir baan gelaynaa annagu. Waxaan rabnaa dadkan in la walaaleeyo, aan la isku dilin, oo ma arkayse macnihii nabad ay ku wada noolaadaan. Yaa gardaran? Yaa weerarka wada? Yaa dagaal soo xambaaray? Yaa cariga oo nabad ah, iyadoo nabad iyo nolol la yahay, yaa Damuljadiid raacay oo haddana dagaalkii soo xambaaray?
Ma Macallin Weyne mise Mareexaan? Intaasi waxaa sii dheer, waxay ilaa hadda leeyihiin Mareexaanku Raxweynaana soo weerartay oo haddana Shabaab wadata. Raxweyn Shabaab maba ku lahanba madax. Haddii la yidhahdo maanta Mareexaan iyo Macallin Weyne Shabaab waxaa amiire ku leh, Mareexaana amiire ku leh, iyadoo macnihii aan dulmi ahayn. Abuu Muscab iyo waa taqaanaan. Marka macnihii dadkii la soo weeraray oo macnihii guryahoodii joogay Macallin Weyne ayaa haddana waxaa hawada loo marinayaa Raxweyne ayaa weerar soo qaaday. Sheekadii kashiitaha waay ama yaadayaadada, yaadayaadaa beer gashay, beer owdan, gellayda iyo digirta iyo way jajabisaa intay ka dheragtay. Ninkii beerta ku jiray waardiyeynaaye iska buryuu maagay, isagiyaaba qodxa lagu soo waa la soo eriyey, boodkuu soo booday, wuxuu yidhi maay beerdaagi baane aha, kii beerta daaqayba ma aniga, kashiitihii ma aniga beerta daaqayba, beertiisaa laga soo bursaday. Marka waxaan ula jeedaa ninkii gurigiisii joogay ayaa brobagando waxaa la rabaa in la yidhaahdo 2024-ka oo aan sii macsalaameynayno, dabada aan haysanno adduunkiio hal guri ah. Brobagando 30 sano, 60 soo dhammaatay. Markaan gardarana ma ogolin, Mareexaan in lagu xadgudbo ma ogolin, Macallin Weynena in lagu xadgudbo ma ogolin, inuu xadgudbana Mareexaan ma ogolin, Macallin Weyne inuu xadgudbana ma ogolin. In macnihii xaqiiqda la isu sheego waayo. Markaasaa la leeyahay Raxweynaa soo duushay. Intaa waxaa sii dheer, Macallin Weyne keligiisaa dagaalamaya. Mareexaanka intay soo duuleen Macallin Weyne ay ku goobteen ayay xitaa u adeegsanayaan gawaaweyn. Madaarood baa gawaaweyn sawdigil aw Mirifle maahan, gobtii Raxweyn soo maahan. Gawaaweyn xataa Mareexaan inta macnihii ay soo Mareexaan uu soo kaxaystay ayaa Macallin Weyne dabka la gelinaya. Marka Macallin Weyne waa la isugu tegay gurigii isagoo jooga, sidaasna gar ila ma ahan. Okay, hal mid ma ogolaan karno, Raxweyn oo dhan aan ka sifaynaynaa Gedo, Macallin Weyna u horeeyo, Macallin Weynaan ka saaraynaa, ka sifaynaynaa. Taasi macnihii mid la yeeli kara maahan. Mareexaan kama akhrisanayna annaga, runtaan u sheegaynaa. Sidoo kale haddii Macallin Weyne iyo Raxweyn ay dhahaanna dhulkan annagaa awal soo dejinay Mareexaan kulli waa inay ka guuraan hadday dhahaanna, iyagoo gar u leh dhulkooda haddana ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay waa gar darantihiin, dad 100 sano ka hor aad soo dejiseen kulli ha guuraano. De Maraykanka 5 sano markaad joogtid baasaboor aad qaadatid bax ma yeelaysid guur. Dadkan adaa soo dejiyey, lagaa yeeli maayo adiguna. Mareexaan iyadana waxaan laga yeelaynin gobolka Gedo wixii darajaad ah yaalla degmooyinka iyo gobolka, maamulka, siyaasadda, amniga, maaliyadda, aniga keligeeyaa isku koobaya. Raxweyn waxba uma aqaano, taana laga yeeli maayo, taa laga yeeli maayo. Waxaan u sheegi lahaa aniga Mareexaan waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, caadifad meel ma imaanaysa aan macno lahayn. Baashaan meeshay ku dhammaanaysaan garanaya haddaan hadda la af qabanin. Waxaan u sheegayaa meeshaasi niman Macallin Weynaa ka dagaalamaya oo guryahooda macnihii aad ku haysataan, wayna afgaaban yihiin. Shabaabna waa ku tilmaanteen guryahooda iyagoo jooga, macnihii beerahooda iyagoo jooga. Raxweyn oo dhanna way soo wateen, beenaa ka sheegteen idinkoo Raxweynta xataa usoo kaxaystay walaalooda ku dilaaya. Gawaaweynaa ka mid ah. Hay-adihii samafalka waxaa dhahdeen meesha argagixisaa joogtaha tegina. Shacabka labada dhinacba way qaxeen soomaan, kuwaan kureedkay usoo qaxeen, kuwaana dhankaasay u qaxeen. Samafalkii waxaa dhahdeen Shabaabaa ku jira meeshaasi, khatar waayo, nimanka dagaalamaya waa Shabaabee, macnihi ha tegina samafalka dhanka Doolow keliyaa dhahdeen. Nimanyo waxaasi wax sii shaqaynaya maan. Mareexaan waxaan ku ogahay marka dad waxgarad aan ku ogahay, waxaan ku ogahay dad wax fahmayaan ku ogahay, miskax furan, dad xunna way ku jiraan. Mareexaanow, Maxamuud Sayid Aadan Ninka la yidhaahdo Macalimu, guddoomiyaha gobolka Fartaag, nimayow dadkaasi adinka idinka dhasheen, Kismaayo ayaa la idin dhiibayaa, Gedo ka soo xoreeya Raxaweyn, Hawiyaa idinkugu warramay. Kismaayo haddaad qabsataan oo gacanta aad ku dhigtaan dekadaasi, sidee dadka ula macaamilaysaan haddii dadkii Gedo idin soo dejiyey maantay aad leedihiin kuma noolaan karaan, laguma arki kara maay oo dhan waa tarxiil, wax annaga aan addoonsanno iyo wax ma arkaysa macnihii aan ka saarna, sidee u shaqayn doontaa? Sidee rabtaan in Kismaayo gacanta laydinkugu geliyo? Sidee dadka ula macaamili doontaan marka Kismaayo aad qabsataan oo gacanta laydiin geliyo? See dadka ula dhaqmi rabtaan marka dekadda aad tagtaan, hub aad kala soo degtaan, waxaad samaysaan, see rabtaan marka? Ma sidaanaa rabtaan in macnihii dalka Soomaaliyana madaxweyne mar labaad aad noqotaan? Kismaayona ma sidaanaa macnihii dhulkii Digil aw Mirifle, macnihii annagii Digil iyo Mirifle walaalaa nahay, isku dhinacaan u jeedno, ma saasaa dadka u sheegayseen, annaga noo sheegayseen? Xalka wuxuu ku jiraa haddii caqliga uu shaqaynaayo, macnihii macallin weynow iyo Raxaweyney, dadkan idinkaa soo dejiyey, haddaad tiraahdaan macnihii hal Mareexaan Gedo kuma arki karnana, taasi Soomaali idinkama yeelayso, annagana idinkama akhrisanayno. Mareexaanow idinkana laydinka akhrisan maayo. Digil aw Mirifle laguma arki kara Gedo, macallin weyne u horeeyo, taa iyadana ma shaqayn doonto. Talada dhulka dhiga marka, talada waa inaad dhulka dhigtaan. Gobolka sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin waa in loo qaybsadaa jagooyinka sida loogu kala badan yahay. Waxa aad leedahay iyadoon lagugu dulmin, Mareexaano waa inaad heshaa. Digil aw Mirifle qabiilaadkaasi meesha degan, nin walba tuuladiisii saamigiisii intuu ka leeyahay aan baryo ahayn isagana waa inuu qaataa. Cidda markaasi gobolka u badanna waa in governor ay ka noqotaa, ama Mareexaan ama Raxaweyn, qofkii u badan waa in governor ay noqotaa. Degmooyinka, degmo walba inta tuulaha hoos imaanaysaa cidda u badan waa in maamulka ay qabataa. Siyaasadda iyo amniga, maaliyadda, dhammaan gobolka waa in saami qaybsigiisii dib loo saxaa oo la wada fadhiistaa. Haddii sidaasi la yeeli waayo oo la leeyahay macallin weynaan ka saaraynaa Gedo, Raxaweyn oo dhan aan ka saaraynaa Gedo, ani hadda waxaan ogahay meesha macallin weyne keliya ka dagaalamaya. Horta Raxaweynku waa 40 qabiil ku dhowaad, macallin weynena waa shaksi ka mid ah qabiilaadkaasi. Wallaahi Raxweyn kale ma imaanayso meesha. Macallin weyne loo caawin maayo Mareexaan haddii caqliga uu shaqayn waayo. Dagaalkaanna ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degaayo wuu socon doonaa. Gedana weji kale yeelanaysaa, ma joogsan doono. Itel haddaad u fuusheen Damuljadiid, haddii macnihii Villa Soomaaliga rasaas aa ka soo qaadaan, waxaan ku dhaaranayaa caawa, waxaan ku dhaaranayaa Gedo weji kale yeelan doontaa. Macallin weynana hal qabiiloo kale oo Raxweyna oo gurmad uma tegi doono xataa, wuu ku filan yahay, waa la hubaa, waa soo xaqiijinay. Siyaad Barre oo taagan ayay jabhad ahayeen macallin weyne, la kari waaye. Xabadda way yaqaanaan, badnaanshana way badan yihiin, itaalna way leeyihiin, rasaas ku filanna way helayaan. Anaa kuu ballan qaadayo, macallin weyne Mareexaan loogu tegi maayo, anaa ku dhahaya taas, waxaan xaqiiqsadaan kuu sheegay aniga. Laakiin waxay ku roon tahay dulmiga inaan la isku raacin, dadka in la isku gubo ma rabo. Mareexaanka caqliga inuu usoo noqdo, dadka caqliga leh bahashaan inay hoos u fiiriyaan. Xalkana wuxuu ku jiraa xeerada in dhulka la dhigo. Gobolkan Gedo Ma arkayse macnihii hadda waa la wada degan yahay, sida loo degan yahay qof walba saamigiisa in la siiyo. Sidaan ay wax ku socdaan, waxaan raraynaa Macallin Weyne, waa inaan ka saarnaa. Ma shaqayn doonto, aniga ma shaqayn doonto. Soomaaliya haddii Mareexaan uu gar leeyahayna, waxaa weeye gar buu leeyahay dhaha, ha kala xishoonina Raxweyn. Haddii Macallin Weyne uu gar leeyahayna, gar buu leeyahay dhaha. Macallin Weyne intuu baxay Garbahaarey duulaan kuma qaadin. Garbahaarey maanta waxaa u badan Mareexaan. Marka Gedo waxaan rabaa arrinteeda dagaalka Luuq, dagaalkan Luuq haddaan caqligu shaqaynin, siiba Mareexaan caqliga aan u shaqaynin, ma joogsan doono. Mareexaanow, dad adinka idinka dhashay, madaxyaweyntiinni ayaa qandaraaskan dagaalka soo qaadatay. Meeshaana dad faralaabanaya ma joogo. Hubkii qaranka Soomaaliya idinkoo wata, markaad Madiinatulmowt, macnihii Bakaaraha aad dhacayseen 91-dii, 92-dii, Macallin Weyne meeshuu degan yahay waa ka soo wareegateen idinkoo dowlad ah, you know, waad garanaysaan. Dagaalkan ma joogsan doono oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan intuu kursiga saaran yahay 2026 teendhadaa lagu geli doonaa. Wejiga dagaalkana wuu ka duwanaan doonaa sida hadda uu yahay. Ma rabo inaan wax badan aan sii sheeg sheegay, laakiin wejiga dagaalka wuu ka gadisnaan doonaa. Ilaa iyo yana way dagaalamayaan Macallin Weyne, ilaa iyo ya mana ku dhiirigelinayno dulmi Macallin Weyne, laakiin waa la soo doontay. Tani dalladii ayay seegtay, dab iyo naar bay soo doonatay. Ma jeclaysan in ma arkaysa macnihii dad la dulmiyo, laakiin gurigiisaa loogu yimaaday. Xaqiiqada taaganna waa sidaasi. Brobaganda beena ma shaqaynayso. Raxweynaa nagu soo duushay, waa Shabaab, waa kan kan meel way soo weyday. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aan dhaho Mareexaanka caqliga u saaxiibka oo dal iyo dibad jooga, waxa meesha ka socda waa sidaasi. Haddaad aamustaanna raalli baad ka tihiin, haddaydan aamusinna qabsada dadkiinni, xeeradana dhulka la dhigo, xalka soo dedejiya. Haddii la waayo, war hal qabiil oo Digil iyo Miriflaan loo diri baa Macallin Weyne. Digil aw Miriflaana 10 aag dagaal way isaga filan yihiin. Macallin Weynena ma loo gurmanayo. Waxaa macnihi dhibaya rasaas waay. Rasaasna ilaa iyo Washington DC macnihi waa lagu harqin doonaa. Marka hadhow meel aan laga qaban karin markay gaadho, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalkan wuu dheeraana. Horena waan uga digay, dagaalkan wuu dheeraan doonaa. Villa Soomaaliya hub soo siin doonta iyo rasaas Mareexaan. Macallin Weynena meesha uu rasaasta iyo hubka uu ka helaayo anuu ma sheegaayo, laakiin hubka Villa Soomaaliya ay soo siisay iyo rasaasta Mareexaanka ka badan baa la siinaya Macallin Weyne. Hana u fakerin Baydhabo, no, hana u fakerin aan ku dhahay.